Soo dhiga, waa soo dhiganayaa. Weliba waxaa kuu dheer, anigu qalitaan baan ku dhalaa. Ka sheekay, qalitaan baan ku dhalaa. Hadda right now, mar dhawaa dhashay, cunug lagaa soo jiidinaya. Intaas buu la ogyahay siilkaaga. Cali Dheere asaga dhan baa dhexgeli karo. Dhexgal, dabaalo, Cali Dheere. How saas ugu dabaalanaha ku dhahnaya. Mar dhow baad umul ka soo baxday. Akhtu familykaagaa naayaa kugu taageero, kugu daawaday. Annaga wax naga gala ma lahan, laakiin gabar aad dhihi karta booli waa la waswasma kama sheekay kartid. Right now ayadoo lagu saaray wasma kama sheekay kartid. You cannot about wasmo because right now ayaa wastamusaa. Aniga life kaaga jiro baad fuushan tahay. Ninkii ceshihii baad fuushan tahay oo casirkii baad fuushan tahay oo 90kii baad fuushan tahay. Xataa caqli wasmada laasiga celiya ma qabtid. Yaad ku sheegaysaa marka? Manaad 4 sano aan wax arkin baad wasmo kala hadli kartaa? Maanaad iiga hadli kartaa bas iigu sheegi kartaa? Naya, adiga dhan habarduqa camalaad soo kadkaduudataan ku dhahay. Wasmaa nafta lagaaga qaado, wasmo bilaa naxariis. Makaa naxayda Soomaali ma, Soomaali ma. Ninka Soomaaliga si kasta oo u kacsada maad ama uu qooq baday dee waa Soomaali ah. Haddaan dhahno wuunoo naxa soo xariifkan caddaanka ah dha ama uu dha baby hu ha hu hu. Habaraa weligeed wax arkin oo quruntay oo mataqaan qiimo lahayn oo horey gadaal kala aqoon. Akhas naya, maadaa dad wasmo ku sheegi kartid, mase bohol ka hadli kartid, mase futo ka hadli kartid, mase ilmo wecel ku tilmaami kartid? Wecel haddaa sheegatana korkuu kuu saaran yahaa, soo tobani dhowr jirna wuu kuu joogaa. Haddaa wasmo ka sheekaysidna casirka iyo ceshihi adaa hadda right now lagu saaraya oo nin heesto. Naag aa ilmo haysanin, naagaa nin haysanin oo 5 sano ka hor ugu dambeysay inay iskala jiido, inaa iskala jiido 5 sano ka hor baa iigu dambeysay, walaal. Ma fahmaysaa? Laakiin waa iskala jiidi doonaa, no problem. Sida adigaana cheap ahayn, mar hore soo xaray lahaa. Ka bax cadaankii. Soomaali intaa weysaa caddaan jidku istaagta. Waa naagtii ugu horreysay oo Soomaali intay weysay jidka inta istaag. Waa kaa helay aboobe, anaa ka helay markii ugu hore, anaa sheegtay cidadkii weynaa, ilkii dhaadheera, anaa ka helay. Naa annagoo ka helnay baan waa kaa helna weligee ninka dhihin. Qiimaha leesaa iskula weyn hale because you see miisaa u ekahay. Daruufta maanta igu kalifi karta maxay tahay aniga inaan nin hoos isugu dhigo, waa kaa hela dhaho? Anoo ka helayaan waxaan ka helin iska dhigaa. Xataa markuu ila hadla miigaha shay dhaho, no, may, walaa ma kaa heli, bismillaahi. Laakiin waa shidan tahay walaa nuuray xaqa waa baxe, laakiin ani dooqayga ma tihin, no, ma fahmi. Ha, waa lii tuutuuga anoo ninka ka hela ali gurguurna. Abaay macaan, please, waa qurux badan tahay, waa kaa helay. Ah, waqtiga ku qaadan haddana maalinta kale abaay please, no, no, may, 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 walaa waa ku ixtiraamay abaay, walaa wiil shidanaa tahay, laakiin aniga dooqayga ma tihin. Huf, waa been, waa dooqayga been, waa huf dooqayga waa. Laakiin waxaan diidaa inaan dhulka isdhigo, raqiis iska dhigo, cheap iska dhigo, qiimo la-aan iska dhigo. Kaa helay. Aniga ninka markaa isguursano bes aan dhihi karaa waa kaa helay, ama markuu xiriirkeena dheeraado oon meel ku hubsado. Meel markaan ku hubsado xataa markaas waa kaa helay ma dhahay. Markuu igu dhaho macaanto waa ku jecelahay saan waa, markuu dhaho I love you too, ah, xilqasiga imaanaysa. I love you too da iga soo daahaysa. Ka sheegay I love you too da sanada igu qaadanaysa. Meesha adigu jidku istaagayso, baby, garba jikintu, baby, alo waxaa yaro maxaa jecelahay. Waa naagaa weligeed jecel. Maalintaa wax gartay ilaa hadda anaa lii jecel yahay. Noloshayda ninaa ii oynin ma arkin. Ha ishukaansada ama yuu ishukaansanin, I am the only one la jeclaada bes. Meesha adigu jidka u istaagto, isbaaro u dhigato nimanka caddaanta, intaa Soomaali weysan waa kaa helay, waa ku jecelaha ku dhaho, baad jidku u istaagta caddaanka. Ilaah aana jid caddaan haddaa shaqa iskala soo baxnay aana jid u istaagin. Ilaahayow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma aragtay maalin baa nin oo isla shaqeyno oo nimanka qayb kale ka shaqeyn, ana gudaha ku jiraa, laakiin markay imaadaan kafayga waxaas intaa isku aragnaa, mid kamid aha laygu dhaho waa kaa helay. Ciilka i qabtay inaa ismarjiyo xataa way i qabatay ismarjiyo. Wallahi, to be honest, micnaha in ciilka iga qabtay aniga maba micnaha qofka iga heli kara, no way, maba dhici karta. Aniga qofka iga heli kara xataa waa inuu ahaada qof baandheysan, waa inuu Soomaali ahaadaa. Number one shuruudda number one, ninka iga heli kara waa inuu Soomaali ahaadaa. Even hadduu rich man yahay, hadduu taajir yahay, I don't need. Waa inuu Soomaali ahaadaa, waa inuu Soomaali ahaadaa. Faqiir baad ka guursatay reerka waddanka lahaa baad faqiir maskiina ka guursatay. Asaa adigu divide by two waaye, meherkii 3000 oo hanaa bixiye, hafa shaqeeye. Uf uf, maya anoo wiil Soomaali u jeedo Oo dhan kasta iga rajinayo, oo i biilan karo, oo caddeey i dhihi karo, oona sheerin i weydiineynin, oo even familigaygana ii dhaqaaleynaa, miyaa anigu bahal xun caddaan hoosta dhigan karaa? Qooqaas dhakab cirka Allaha u diro, ha igu dhego qooqaas beenta ah, Allaha igu dhajiyo, dhukub cirka ha aado, qooqi dhanba hala waa hala raadiyo. No, no, east and west ayaa Faaraxaygan ku kalsoonaha shuubay. Xataa haddaan tumanayo, anigu Faaraxun baan la tuma lahaa. Akhlaaqdaa kugu yar. Maxaa ka sheekaysay? Maxaa ka sheekaysanayaa? Ma adigoo maanta nin caddaan lagu kaa horqabo baad ilmo Soomaaliya wax ka sheegaysaa? Markaasaad gabar Soomaaliya sharmuuto ku tilmaamaysa, adigoo horteena lagugu fuula afaralsa. Ma xishoonaysid? Wax xishooda ma lihid? Sham xataa ma dareemaysid? Wax yaraysa xataa, even wax yaraysa ma dareemaysid? You are very dangerous. You are very munaafiq. Even you are evil. Ha evilka adduunka jooga firi. Faaraxyaashii aad tuugsanaysa habeen walba caaga ku iyadoo lagu qabadnayaa niman kale u kacsanaysa aqbuunaya. Xataa kuma wasi kariya si wanaagsan. Ma haysati wasma fiican because of mataqaan annagoo kuu jeednaad wiilasha kale u kacsanaysay. Qorixle baa tahele, hebelaa shidinta hele, haddani qablaha ogdisa lahay. You are no respect. Ma fahmaya luuqadaada maahane, ma kula noolaan lahayn wala sikin. Xataa wa ixtiraam dhan ma lihid. Naag xun oo nasiibka hal mar nin caddaan ah waxay iska dhigtaba adduunka o dhan sas inay u kala hayso. Firi naayaa, waa lagaa sarreeyaa, waana lagaa xageeyaa, waana lagaa qurux badanya, waana lagaa kibir badanya. Hataa kuu sheegay, munaafiqnimona meel aan la geli kartid malahan. Lugtaan kaa soo jiida, madaxa meeshaa gelisaba waan kaa soo qabana. Ka sheekee, ka sheekee, waan kaa soo qabanaa lugta meeshaa gelisid. Tan kale midaa ilowday? Social media qof iiga awood badan ma jiro. Hadda kuu sheega, ninka asaga ahay baa iiga awood badnaawa, oo nin raga oo gogashayda ka sheekeynaya oo saa aragta ii dulminaya.
Saasay tahay, weli saan baa wax ku xiirinaya. Remember this, weli saan baa wax ku xiirinaya. Aniga adiga Stockholm baa isku raacnay. Stockholm markaa isku raacnay, tareenka markaa soo fuuleen baa waxaa soo fuulay laba wiiloo 16 jir oo so cute ah. Midna wuu madoowaa oo aad buu u madoowaa oo caato ah, sida walaalahayga oo kale de basically. Midna waxa weeyaan, maaragtay, kuwa u eg maaragtay, ilmaha Carabtii, Soomaalida iska dhalka iyo Soomaalida cadcad oo ayay kor iska camal u eg uu mid ahaa. Markayna soo ag fadhiisteen, marka wayna la hadleen. "TikTok ma leedihiin?" waxbay dhaheen. Waa la qosolna. Marka labadii wiil tareenka marka wuxuu usii socday train stationka, saa anigana halkaa Stockholm kaga soo baxo oo Norrköping usoo aado, ayadana se xaafadeydii u aado. Okay, kabacdiye wiilkii madoowaa inay fiiriso Asma bay waxay ku tiri, "Oh my God, waxaad u eg tahay Mr Captain." I Am the Captain Now kan dhaho magaciis Mr Captain maa lahaa filinka ninka Soomaaliga loo dhiibay. "I am the captain" kii dhahaya Soomaaliga aad u eg tahay bay wiilkii madoowaa ku dhahday. Waa naxay marka aniga. Wiilkan wiil iska caato ahaa, dhabanihiisa aad isku soo galay. Wiilkii marka hadalkii aad buu ugu naxay. I feel like walaalkii Sakariyo oo kale 16 jir in bullying lagu sameynayo oo madowgiisa iyo midabkiisa lagu caynayo. Kii kaleeto ka yara caddaa wiilkan way la kaftantay. I hope, waxaa rajaynaa labadaas wiil inay soo fadhiistaan. Waxaa rajaynaa hadday maqlaayaan inay soo fadhiistaan. Labadaba Soomaali bay ahaayeen. Ani marka waa naxay, Asma marka way naxday. Waa kasoo degnay marka wiishkaa soo galnay. Wiishka markaa soo galnay baa Asma waxaa ku dhahay, "Asma, wejiyada noocaan aniga adduunka ugu necbaha," dhahay. "Colorka inaad neceb tahay baa meeshaan ku jiro, iga joojiya," dhahay. Waxa lagugu caynaya wax ka mid ah. Asma indhahayga waxay ka aragtay inaa ka sasay, indhahayga waxay ka aragtay dabcigeeda inaa aad uga xumaaday. Tareenkeygiia marka fuula, ayadana keeday fuushay. Markaan already jaa way dareentay Salma inay meesha ugu dambeysa gaarsiisan tahay ee dib u tegayso, 'cause waa laga arkaya. Ani dadka waxaan ahay si walba u fududaaday, si walba waxa u sameeya, ma jecli ummadda in lagu xadgudbo. Tii horena soo xasuusa, xadgudub kaleeta isku dagaalna, okay? Iyo beenta badan ma doonaya, laakiin beenyaasha ma doonaya inaan sii dhexgalo. Tareenkii baa marka soo fuulay. Gabadhan marka mar walba always waxay heshaa si ay igu soo celiso. Aniga marka ilinaa markaa igu taagan, 'cause weji aan aad ugu saso baan isha ka arkay. Waxaan ku fikiray, teeda yar buu madowdahay, maxay saas u samaysay? Aniga teeda madow, how come? May xanuunsan tahay? How? Anagoo isweydiinaya, su'aalo badan maskaxdeeda ku jirto, bee Asma iga soo wacday tareenkii. Inaan ka qabtay maribni, ciilka adduunka ay ahay. Marka waxaan ku fikiray, Salma ka qabo telefoonka, laakiin hadhow gadaalka gaagaabso. Hadda fiiriya, telefonkii markaa ka qabtay waxay dhahday, "Oh my God, Salma." Fiiri, markay stress qaato, markay dareento inaan ka fogaanayo, beenta adduunka ugu weyn bay sheegtaa si aniga agilta u dareemo. Laakiin maalintaas waa ku yara fahmay. Way soo wacday, waxay igu tiri, "Salma, waxaan u jeedaa," bay igu dhahday, "gabar Soomaali ah oo dhexda kaga fadhiso laba nin oo Afrikaamiin ah." Okay baa leeyahay, gabadha maxaa ku dhaca? Marka 14 jir bay u egtaho, judgeka meelay gelisay raadinaysaa, inay ii baaqday rabtaa. Ma booliiska wacaydaa dhahay. Marka shakin wuu igu yara jira, waxaa leeyahay gabadha beemankeeda miska keenaya.
Waa idin salaam.
Waa kaa qaadnay ugaaso. Clipkan la wareejinayo Bal noo waran si deganaan ku jirto basaraaxa aad dareemaysid. Habeenkii hore anigu ma joogin. Bal noo waran, bal see buu ku yimi?
And clipkan
Gabadha ayaa laga soo dhexgelin inta ay hadlayso. Ku soco.
Clipkan wuxuu ku yimaaday aniga holiday waxaa u aaday July Maraykan, Minneapolis. Marka wiil waxaa jiray aroosanayay oo gabadhan hadda clipka soo fasaxday ay friend ahaayeen. Wiilka waa isbaranay. LA ku dhiganaya aroos. Marka haddaad TikTokgayga tagtiin waa arkaysiin. So marka arooskii aadnay, arooska markaa aadnay, waxay dhahday korkeyga marka ciir ciir yara iga soo bax. Marka waxay ku dhahday, oo isha dadka waaye Kiish, yes. Ilaahay Afka kaama gooya Kiish.
Badaa la galay.
Arooskiisaan tegay, arooska Kiishaan joogay. Marka then waxay dhahday, kaalay ciirka badda gal, maxaa la dhahaa, isha dadka iska dhaq.
Roob sugowga, roob sugowga kaa soo baxa korka waa kaa baaba'a.
Yes. Ha waxaas Ciirkaasaa haystay.
Ha, roob sugow waan rahnaaye.
Okay. Badda hortiisana waa deganeen. Okay, haye, waa baxay, waa baxnay ani iyada waa israacnay meesha, shukumaanaan qaadanay. Waxaan iska haystay bikini caadi, iyadana bikini way xirneed, ana bikini waa xirnay. Waa baxnay, baddaa tagnay, but stupidnimadayda, iyada bateriga taleefkeeda wuu dhacaaye, anigana taleefkeyga bateri fiican u haystay. Markaas waxaan ku dhahay, baterigaagu dhacoyaa keyga. Marka maya ay tiri, kaaga ii soo qaad. Markaasaan dhahay, dhimana, it doesn't matter. Okay, waa usoo qaaday. Waxay dhahday, video iga duuduubkeeda waa uga duuduubay. Bas waxay tiri, okay, way iga dhimana, ani waa ka baxaa biyaha. Way kasoo baxday. Aniga maxaa la dhahaa, videogan hadda arkaya ma arkin. Then aniga marka aa soo bax, iyada ay soo baxday, xoogaa biyaha kasoo baxday waaye waxay i duubtay. I did not know videogani ma ogeen.
Waan gartaa.
I wasn't aware of.
Oo kaamarada wayba kugu dhacaysaa. Hadda fiidiyoga waa la iisoo turay, waa arkay, waana sii jeesanaysaa oo waa soconaysaa.
Waa sii jeedaa, waana soo jeedaa kaamirada. Amnigaba videoga caawaan arka. Caawa laysoo diray, laakiin I wasn't aware of, like, waxaan ogaa oo attentionkeeda haystay maaha ko.
Okay, haye.
Maxaa la dhahaa, hadda ka hora marka waxaa dhacdaa ani iyadoo markaan isku dhacnay, waan isku dhacnay, markaan isku dhacnay barafuunaan isku dagaalnay. Barafuunka markaan isku dagaalnaa waxaa dhacday inay igu tiraahday, naayaa ogaaw, video aan kaa haya adoo bikini xiran, haddaa afaareyga gashid inaan kusoo dhigaayo. Markaas waxaan ku dhahay, haddaad rabto inaa isoo dhigto waa isoo dhigi kartaa, laakiin hal asxaan ii samee, isoo meeshan gareeya er markaa isoo dhigayso, cause aniga waxaan u dhahayana waxay ahayd dee naag baqdana ma ihi, naag caloola laada qabta ma ihi, naag naasa dheer dheer ma ihi, naag maaragtay korkeeda aan ku qanacsanayn ma ihi.
Ha, anaa kuu sheergaraynayo.
Alxamdulilah, ma jecli anoo qaawan. Arooska kiishaan joogay. Marka then waxay dhahday, kaalay ciirka badda gal, maxaa la dhahaa, isha dadka iska dhaq.
Roob sugowga, roob sugowga kaa soo baxa korka waa kaa baaba'a.
Yes. Ha waxaas Ciirkaasaa haystay.
Ha, roob sugow waan rahnaaye.
Okay. Badda hortiisana waa deganeen. Okay, haye, waa baxay, waa baxnay ani iyada waa israacnay meesha, shukumaanaan qaadanay. Waxaan iska haystay bikini caadi, iyadana bikini way xirneed, ana bikini waa xirnay. Waa baxnay, baddaa tagnay, but stupidnimadayda, iyada bateriga taleefkeeda wuu dhacaaye, anigana taleefkeyga bateri fiican u haystay. Markaas waxaan ku dhahay, baterigaagu dhacoyaa keyga. Marka maya ay tiri, kaaga ii soo qaad. Markaasaan dhahay, dhimana, it doesn't matter. Okay, waa usoo qaaday. Waxay dhahday, video iga duuduubkeeda waa uga duuduubay. Bas waxay tiri, okay, way iga dhimana, ani waa ka baxaa biyaha. Way kasoo baxday. Aniga maxaa la dhahaa, videogan hadda arkaya ma arkin. Then aniga marka aa soo bax, iyada ay soo baxday, xoogaa biyaha kasoo baxday waaye waxay i duubtay. I did not know videogani ma ogeen.
Waan gartaa.
I wasn't aware of.
Oo kaamarada wayba kugu dhacaysaa. Hadda fiidiyoga waa la iisoo turay, waa arkay, waana sii jeesanaysaa oo waa soconaysaa.
Waa sii jeedaa, waana soo jeedaa kaamirada. Amnigaba videoga caawaan arka. Caawa laysoo diray, laakiin I wasn't aware of, like, waxaan ogaa oo attentionkeeda haystay maaha ko.
Okay, haye.
Maxaa la dhahaa, Hadda ka hora marka waxaa dhacdaa ani iyadoo markaan isku dhacnay, waan isku dhacnay, markaan isku dhacnay barafuun aan isku dagaalnay. Barafuunka markaan isku dagaalnaa waxaa dhacday inay igu tiraahday, "Naayaa, ogaaw, video aan kaa haya adoo bikini xiran, haddaa afaareyga gashid inaan kusoo dhigaayo." Markaas waxaan ku dhahay, "Haddaad rabto inaa isoo dhigto, waa isoo dhigi kartaa, laakiin hal asxaan ii samee, isoo meeshan gareeya er markaa isoo dhigayso." 'Cause aniga waxaan u dhahayana waxay ahayd dee naag baqdana ma ihi, naag caloola laada qabta ma ihi, naag naasa dheer dheer ma ihi, naag maaragtay korkeeda aan ku qanacsanayn ma ihi.
Haa, anaa kuu sheergaraynayo.
Alxamdulilah, ma jecli anoo qaawan.